Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Mar labaad maanta waxaan soo qaadan doonaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waxaan soo qaadan doonaa maalmihii lasoo dhaafay waxaad aragteen magaalada Boorama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State oo maxaan kula lagu qabanayo xaflad loogu magac daray, waa la yidhi waa baroobada 18-ka May. 18-ka May baroobo la yidhahda la sameynayay. Waxaad ogtihiin xarunta maamul goboleedka Awdal State waxaa loo qeybiyey afar waaxood. Waxaa laga bilaabay ciyaarihii kacaanka, laga bilaabay in la yidhahdo xaafad heblaayo, xaafad heblaayo, xaafad heblaayo, oo la yidhahdo Sheekh Cismaan waxay la tartamaysaa, maxaan ku dhaha, Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Axmed Salaan. Yacni afartaa waaxood ay magaaladu ka kooban tahay ayaa waxaa loo sameeyey in la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, waax waliba waa inay tartanka ka qayb qaadato. Tartanka sidii kacaanka 21-kii Octoobar baad arkayseen, mataqaana, in loo sameynayo oo laleeyahay dadku magaaladu waa inay ku tartanto. Waxaa arkayseen dad safaariya oo laga soo qaaday meelo kale laga keenay oo hadlaya oo magaalada Boorama ee xarunta magaalada madaxda gobolka Awdal ka dhex hadlaya oo le waxaanu nahay, maxaan ku rahday, waxaa laga keenay halkaasi si aan u xoojino, si aan u xoojino. Intee in leeg baa ree Awdal Soomaliyanimada lagu xoojinaya? Qodobkaa waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa kale qaar caadaystay inay dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, oo yidhi ree Awdal jeel cirka u furan bay ku nool yihiin yidhi, ayaa qolo usoo fadhiisanaysa miirka: "Axmedow, qalinka qaadan mayna, qoriga qaadan mayna, qalin baanu haysanaa." Hore ayuu wuxuu Daahir Maxamuud Xadi baa wuxuu lahaa, maxaan ku dhahdaye, gabayse waxaa ku jirtay: "Haddaan nahay hurunta reer Camuud, haybtooduna qalinka tahay, haybtoodu aqoonta tahay, hubkooguna qalinka yahay," buu lahaa. Waxaan leenahay maanta Axmed Macalin Fiqi waxa uu ereyga uu yidhi baa yaa laga dhabaynaya. Waxaan leenahay haybtii hadday aqoon ahayd, maanta qalinkii qori baa lagu bedelaya. Dhalida reer waxaan leeyahay wahsi ha u dulloobina, wahsi ha u dulloobina. Wata ayaan rabnaa inaan ku daba xidhanno, socon mayso taasi. Waa kii mataqaanaa beenta lagu akriyayo ayaa waxaa ka mid ahayd in la yidhaahdo qori baa laga guurayaa oo qaran baa loo guurayaa, qabiil baa loo guurayaa oo qaran baa loo guurayaa. Xaggeed ku aragteen waxaasi? Beenta guriga Morgan laga akriyay ka mid tahay. Guriga Morgan beenta laga akhriyo ayay ka mid tahay. Qori baa laga guurayaa, qalinkaa loo guurayaa. Waxaan idin leeyahay ree Awdalow, waxaa laynii akriyayo wax alla wax ka jira ma jiro. Yaan been laydin akriin, been yaan la idin akriin baan idin leeyahay, been yaan laydin akriin. Maya, waxaad aragteen qabiil BK baa wuxuu idinku akrinayaa maanta waxaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, cadaalad baa loo guuray. Ma cadaalad baad aragteen? No, there is no wax lala justice la ma jirto. Hadday justice jirto, ummadani sidan way dhaami lahayd maanta, cidna kamaysan hadasheen. Laakiin been la looloobay, la dhoodhoobayo, meel ma gaadho. Midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, maanta waa iska dayayaabay toban tirada. Marka aanad lahayn looma lulo, looma lulo maanka. Uu dhaqaalihiisa maaraysan lahaa, uu aqoontiisaasi isticmaali lahaa, resourcekiisa uu isticmaali lahaa, maanta waddamada hore u maray baan ka mid noqon lahayn, waddamada hore u maray baan ka mid noqon lahayn. Laakiin nasiib darro, waxaan ka hadlanaa saami qaybta intaasba 34 sannadood baan ka hadlanaa power sharing. Waxaa la yidhahdo power sharing baan ka hadlanaa. Waxaan arkayay namo yar yar oo magaalada Boorama midowga musharaxiinta 2026-ka ayaanu nahay, midowga musharaxiinta 2026-kaanu nahay baa qaar ka hadlaya, ka sheekeynayaan. War waxaad leedihiin baa lalila baryaa le, waxaad leedihiin ka hadla oo musharaxiin u noqda. Idinkuna waxaad leedihiin reer kalaan musharaxiin u noqona, reer kale, reer kale. Maanta waxaad arkaysaan inaad raadinaysaan, maxaan ku dhaha, dowladda hoosaa waxa samaysay. Dowladda hoose reer bay u shaqaysaa, ilmaade reyaal garta. Inanka dowladda hoose maamula reer buu u shaqeeyaa, idinka idima shaqeeyo. Xataa dadka doortay ma garanayo, xitaa dadka xitaa doortay, you don't even know ciddii dooratay. Wuxuu loyalty yahay dad kale. Dad baa u haystaa inay meeshan dhigteen, dad baana dhigtay. Nin baa runta sheegay, Duuduu baa runta sheegay. Wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha maqaaxi kasoo horjeedaa shaqa kabayeerigan yaa noo shaqeeya oo basaas noo ah oon lacag siinaa.
Marka inan yaroo dowladda hoose jooga, no matter where uu jooga, meesha doona ha joogo, gobolka Awda inan yaroo kastoo jooga, Hargeysa laga xukumaa, Hargeysa laga xukumaa. Waxaanu lagu amrina ma samayn karo. Wuxuu sugayaa order buu sugaya inu qaato. Waa nin amar qaadanaya. Marka nin amar qaata ah oo amar sugaya ayaan inaguna rabnaa inay wax noo qabataan. Dariiq maxaa loogu dhisi waayey? Maxaa kan loo samayn waayey? Maxaa kan loo samayn waayey? War waxaaga waxaad adigu markaad leedahay laabta garaacanayso, markaasaad wax qabsan kartaa. Laakiin waad ogeedeen dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya markii uu joogay dowladda Tigreega, Cabdi Maxamed Cumar, waxma saxeexi jirin. Waxaa saxeexi jiray inoo Tigreey oo madaxa macaws ku duuban, inan yaroo Tigreey oo madaxa macaws ku duuban ayaa u saxeexi jiray. Waxaa laga rabaa meeshaasi wax kastoo meesha isaguna baasgarena meesha ma mari jirin. Dowladda hoose Boora waa sidaas. Gobolka Awdal ninka badhasaabka yaa xukuma. Marka laga tago wasaaradda arrimaha gudaha yaa xukunta, inta kalena telefoonkaasay dhegaystaan. Every second baa lasoo wacayaa: maxaad maanta idin soo galay? Soo dira, halkana wax ka dhaceen, halkana wax ka qabanaynaa, waxbaa nagu dhacay, hawl baa lasoo gorsay, qaadka soo qaada. Dee may noqon Hargeysi New Forland maasha meelada la helay maaha, yacni qaran bay noqotay maaha. Dad baa qaar baa qaran u haysta malaha meeshaasi lagu kala yaacay ayay qaar qaran u haystaan maantadaasi kuley. Qaran baa jira, qaran baa yimiday. Waxaan arkaya xataa qaar waaweyn, nin saaxiibkay ahaayo Xasan Caynaashe, xagganaan kaga hadlaya ahayo, nin mataqaana ka soo jeeda oo hawshan ka wada shaqayn jirnay, 30 sano aan meeshan ku wada jirnay, oo maanta kule Somaliland jannay ku jirtaa. Markay beeshiisu timiday buu taagan yahay sanay ku jirtaa oo waxbay noo Xamar inooba yaalaan. Reer Awdal waxa kuma maqan u taagan yahay maanta. Anadoo meel ka hadlayaan dhegeysto, anaa yaabayba, anigaa yaabayba. Adeerkay hadduu meesha fadhiisto malaha dadku janay galeen. Dee waree adoo ma janaad gasheen? Adeerkay baa fadhiista meesha ma janaad gasheen? Bal soo iisoo sheega haddaad jana gasheen. Dee ninkii Xasan Calaasho adeerkii meesha yimiday baa yidhi janaan galle. Bal hadda iisoo sheega anigana hadda hadduu adeerkay jana gasheen baada. Let me know, guys. Wax lagu qoslo wey. Aad baan u qoslay markaan arkay Xasan Caylaasho kale reer Awdal maxaa ka maqan maanta, maxay la qaylinayaan reer Awdal? Adeerkii baa tegay meesha. Anuu hadduu adeerka yimaado, hadduu waxa loo dhaxaystay aabahay maanta soo baxo idhahdo meesha madaxweyne ka ahay, I don't think so inaan taageeraya waxaasi. Waxaan shalay hebel ka diiday maanta dee ma ogolaanayo. Waxaan shalay diidanaa maanta inaan hebel lagu sameeyo ma ogolaanayo. Dee nin ka hadla qadiyadda buu ahaa, maantana kaas maraya. Marka reer Awdal waxaan leeyahay, reer Awdalow, ceeda idinma qodna, ceedna idinma maqna. Calan baad leedihiin, waa kan hirgeliya, daba fadhiista maamulka, daba istaaga. Laakiin meelaha ka soo wada kakicina sidii mataqaanaa sidii dana garanaya meelaha ka soo wada kakicina. War hadafaad leedihiin, himiladiina muujiya. War waxaad leedihiin doona, xaq baad u leedihiin. Qaar baa laga dhaadhiciyey maamul goboleedku waa laba gobol iyo wixii ka badan. No, laba gobol iyo wax ka badan waxa lama jirto. There is no wax la yidhaha laba gobol iyo wax ka badan. Every region 18 gobol ka kooban ka mid ahaa, hadduu maanta yidhaahdo federaalkan ka mid noqonaya, waa loo ogol yahay. Dastuurku waxyi maaha soo degay, qur-aan maaha soo degay, wax geela samaawi maaha, gacantaa lagu sameeyey, dad baa sameeyey, kula midaa sameeyey. Marka reer Awdal waxaan leeyahay waxaasi waxba kama jiraan. War gobolkiina maaraysta. Ku dhiiraday Awdal State ku dhiiraday wey, waa ninka ku dhiiraday Khaatumo State ku dhiiraday wey. Wasiirka gaashaandhigga, Wasiir Fiqi, halkan baan ka hambalyaynayaa. Waa nin ku dhiiraday inay Soomaali mid tahay, Soomaali gobol kastaaba inuu iskii midu yahay, u xoroobo, uu calankiisa u qaato, ka mid noqdo federaalka. Waa ninka ku dhiiraday wey. Waa ninka ixtiraafka Awdal State miiska saaray wey. Waa ninka ixtiraafka Khaatumo State miiska saaray wey, Wasiir Fiqi. Qaar badan baa maxaa muxuu noo hayaa, waa wasiir fashilmay, waa wasiir khasaaray bay kuleeyihin. Muxuu ku khasaaray? Ba ninka danaha dadka reer Awdal ka hadlaya kule reer Awdal jeel cirka u furan bay ku nool yihiin baa khasaaray. Waxaad ogoshahay ninka kule qabiil baa looga guurayaa, qabiil baa loo guuranaya kulenta 34 sannadood wuxuu adduunka kasoo helay Kalabaydh soo dhaafi laya wey. Kalabaydh buu soo dhaafi laya qabiilada ka taagan tahay. Kalabaydh eega, Kalabaydh bal eega hadda, Kalabaydh bal eega, xuunshal intaan soo gaadhin Kalabaydh waddada ku istaagta Kalabaydh. Gabaygii muxuu ahaa? Loo naxariiste Cumar Awjaamac. Waa maxay waddadan taagan ee toos u bixi weyday? Waa maxay waddadan Tuurta Kala Bayrka buuri, waa maxay wadadan taagan ee toos u bixi weyday? Waa sheeg hadda waxay toos ugu bixi weyday. Waa maxay wadadan qaloocsantay ee Wajaala martay ee toos u bixi weyday? Maxay tahay? Maxay waddada toos ugu bixi weyday? Bal ii sheeg hadda, isweydiiya ree Awdalow. Wadadan Tuurta Kala Bayrka joogtaa waa maxay sababta toos ugu bixi weyday, Boorama u tegi weyday? Waa maxay sababta ay u tegi weyday meesha laba law yacdo u gaari weyday? Waa maxay? Maanta waa kuwa 20 kilomitr baa la sameynaya baa la maanta waddadii ay bixisay ee World, maxaan ku dhahdaa, ay bixisay African Bank ku bixiyey. Waxaad arkaseen in Horn Cable TV oo carqalad ka bilaabay inuu dadka waraysto, yidhaahdo halkana ka halkana sidana, halkana sidana. Waa Horn Cable TV iyo TV kale Hargeysa ka jira carqalad ka bilaabay durtaba. Wixii weyday baa laga yaa laga sii dagaalamaya. Markaasa waxa lagu leeyahay waxbaa halkan ka socda, waa in mataqaanaa waa in dib loogu markhaati. Waxa waa in dadka lasoo ururinayo oo Buurama laleeyahay waxa weeyaan ree Awdal caalankan ay leeyihiin 18 May waa la xusaya. War 18 May waxaanu leenahay maahay, ha xusina. Waa gabagabadii hadalkayga wey. 18 May dad baa iskale, dadkaas oo usoo halgamaya Burco uga imanaya iskale, innaga inooma taalo. Waxa ninka Burco ka imanaya ayaa iskale. Waxaa leeyahay 18 May haddaad wax xusasaan, 26 June baad xorowdeen ood gumaysigii Ingiriis ka xorowdeen, kaasaad xusi kartaan. Aawe professorkii Axmed Ismaaciil Sabatare lahaa 26-ka June baan xusanaa? Halkuu maray? Isweydiiya bal hadda meeshuu maray, isweydiiya. Reer Awdalow, isweydiiya, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, where is he now? Hadda halkee buu joogaa maanta? Bal hadda maanta halkee buu joogaa? Marka waxaan idin leeyahay ree Awdalow, waxna arka, waxna maqla oo baraaruga. Waxaan idin idhi wax arka, wax maqla, baraaruga. That's the bottom line. Waa intaas wey. Haddaad wax arki weydaan, wax maqli weydaan, baraarugi weydaan, waxaad noqonaysaan inaad noqotaan dad ummadda iyo adduunkaba ka hadha, adduunyadana ka hadhina. Waxaan leenahay waxa weeye hantida baan dhulkeenaan leenahay, dhulkeenuna waxa weeyi waa dhul hodana, innaga inagu filan, Soomaali ku filan. Soomaaliyanu kaga mid noqonaynaa, calankiinaynu qaadanaynaa, kiasaynu wadanaynaa inagoo Soomaaliya. Wasiir Fiqina waan hambalyaynayaa, ummadda Soomaaliyeed waan hambalyaynayaa, cid kasta oo wanaagga iyo samaha jecel waan hambalyaynayaa. Laakiin ninka la yidhaahdo Horgale, Horgale waa ninka maanta kule xaggeen u soconaa, Xamar leh waxa ma wadato, waxa ma haysato, dagaal baa ku socda, iyadii baa halkan taagan. Innaga maxayna dabka inoo gelinayaan? Ma innagayna gubayaan? Bidhib waxaas u akriyaya. Wuxuu ka hadlaya waa dantiisu ka hadlaya, waa caloosho shaqayste. Hadday ummadda Soomaaliyeed dhibaatada Xamar ka taala, Ilahay baan baryana Ilahay ka dulqaado. Hargeysa laga maamuli jiray, laakiin hadda waxaan rajeynaya Ilahay ka fududeeyo oo mataqaanaa system ka yimid inuu wax ka bedelo wixii hore meesha ka jiray waan rajeynayaa. Walow aanay waxba ka kala duwanayn oo dariiqii markii hore uu socdo weli ilaa hadda, dariiqii kii hore socda Muuse Biixi awoga baan ka adkaan jiray baa ilaa hadda socota. Taasaan rajeynayna in wax ka bedeshaan rajeynaya. Marka ummadda waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan leeyahay baraaruga. Hargeysi waxba kuma hayso, waxaad leedahay unbaad wax ku noqon kartaa. Ninka kule maanta anaa wax ku haya waa nin been ku sheegaya. Horgale waxba kuma soo wado, dantiisu kaa fujinaya, carruurtiisu kaa biishanaya, waa nin biilka reerkiisa u jooga meesha, laakiin wax kale oo ummadda reer Awdal haya ma jirto. Ummadda reer Awdal dan kale oo u hayaa ma jirto. Danta ummadda reer Awdal waxaa ka shaqeynaya markaad aragto ninka kule boqolaal baa dhalinyar aragtaan jeelka ku xidhan. Inta dhaliyo jeelka Boorama lagu xidhay ee maanta aan hadli karin waad ogtihiin, ee ka hadli jiray haldoorka ummadda reer Awdala ee maanta qoranaysa waniyow ee dhibtaasa intaasoo jeer ku dhacday, ma hadli karo. Freedom of speech kii baa maanta laisku haystaa.